Wasiirka iyo martida la socota, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennada Aqalka Sare, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si guud ugu mahadcelinayaa Golaha Aqalka Sare kalfadhigan oo run ahaantii si xilkasnimo ku jirto iyo dadaal kala go' la'aan ah ay muujiyeen. Waxaan rajaynayaa insha Allah xilliga noo dhiman sidaa iyo si ka fiican. Waxaanu leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddigan soo diyaariyey sharcigan ee Golaha Shacabka iyo guddiga Aqalka Sare, xogayaha iyo garyaqaanada hawshaan soo fududeeyey. Mahadcelin kadib, ma badna inta aan u soo istaagay qodobka saddexaad farqadiisa labaad, adeega dowladeed, adeega dowladeed kasta oo ka shaqeeya goob furdo ah waxaa marka uu joogo furdada uu hoos tegayaa maya. Waa qodobka afraad, qodobka afraad farqada koowaad. Canshuurta furdada waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid qiimo ku salaysan. Meeshaa marka la joogo waxaan rabaa in laga dhigo mid qiimo ku salaysan oo waafaqsan sharciga canshuuraha dalka ee uu ansixiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Haddii aan ku celiyo, canshuurta furdada waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid qiimo ku salaysan. Halkaas waxaa sii socday, waxaa lagu qori karaa intaan meeshaa la aadin ku salaysan marka la yidhaaho oo waafaqsan sharciga canshuuraha dalka ee uu ansixiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Laguna burin karaa waxna looga beddeli karaa sharci gaar ah oo uu sidoo kale ansixiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka kooban labadiisa gole. Waxaan rabaa inaan xoojiyo qodobka sagaalaad ee uu ka hadlay Senator Mashruuc iyo Cismaan Macow. Markab iyo diyaarad aan gudaheeda la gelin, waxay sidana aan la ogeyn, qodob adagna la hordhigay oo la yidhi waxaa reeban, arrinkaasi sax ma aha. Sarkaalku shaki ma geli karo, waxyi kuma soo dego, ma ogaan karo waxa uu wado. Ereygaa waa in laga saaraa meesha oo si kale oo sahlaysa waxa uu sido ama diyaaradda ay sido u sahli kara sarkaalka shaqada leh ee aan laga hor istaagin. Qodobka 48aad farqada afraad, alaabta si shakhsi ah loo leeyahay, qalabka guryaha, raadiyaasha, kaamarada, sawirada videoga, kaamarada, maxaa la kaamaradaha, shineemooyinka. Ereyga aan u socdo waa kaa shineemooyinka. Shineemo annaga waxaan u naqaanay meel saan oo kale oo hool la fadhiyo oo halkaasna ay tahay meel weyn oo flashka lagu dhufto. Waxaan odhan lahaa in lagu bedelo shineemadii hadda waxaa bedeshay TV. Marka ereygaa shaneemada in meesha laga saaro oo waxaas shaneemadu ay samayn jirtay waxa sameeya hadda waa qalab yaroo la yidhaaha TV, in TV laga dhigo. Intaa ayaan odhan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.